Waxaynu insha Allahu tacaala qaadaa dhigi doonnaa mowduucan aad maqasheen ciwaankiisa, alistihaana bilmuxaramaat wa dararuha fi dunya waalaakhira. In la fududaysto oo qofku uu sahlado waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaaraamta ka dhigay ee sharcigu meesha cad iska taagay iyo dhibaatooyinka ka dhalanaya adduun iyo aakhiro. Waxaad mooddaa haddii la kala qaadqaado laba qaybood buu noqon karaa, haddii lasii kala jejebiyana ilaa iyo saddex iyo afarba waa laga dhigi karaa, laakiin waan ururinaynaa biidn illahi tacaala wakhtiga oo kooban daraaddiis. Ikhwati alkiraam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafsaddiisa wuxuu ku qoray inuu yahay raxiim oo uu noo naxariisanayo, taasoo ah dheeraad iyo fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo minna addoommadiisa uu siiyey. Sidaa darteed baa wuxuu u banneeyey oo uu u jideeyey wax alla waxa wanaagsanoo idil, wax alla wixii wax tarayo oo dhan. Waxyaabaha laga xarimayna waa keliya intii xumayd iyo intii dhibaatada lahayd. Arrinku inuu sidaa yahay waxaa kuu caddaynaya nusuusta kitaabka iyo sunnada oo dhammaantood wada tibaaxaya waxyaabaha naloo diiday inaanay ahayn in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diinta nagu cidhiirinayo, waayo diintaba waxaa loo soo dejiyey in wax naloo fududeeyo. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, yuriidu allaahu bikum alyusr walaa yuriidu bikum alcusr. Ilahay fudayd buu idinla doonayaa, culays idinlama rabo. Yuriidu allaahu an yukhafifa cankum, Ilaahay wuxuu doonayaa inuu idin khafiifiyo. Maxaa yeelay jinsiga insaanka abuurkiisa oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu iska leeyahay, ogaalna uu u qabaa waxa uu yahay jinsi daciifa, wa khuliqa alinsaanu daciifa. Aadanihii waxaa la abuuray isagoo taag daran oo liita. Marka waxaas liita in la sii cusleeyo wax xikmada kuma jirto, oo xikmadda rabbaaniga ah waxay keentay in wax loo fududeeyo. Waxa nala yidhi marka yeela iyo waxa nalaga reebay dhammaantood waa wax u wada khidmaynayo qofkaa taagta daran sidii loo kabi lahaa, qofka miskiinka ah sidii loo xoojin lahaa, sidii loo baritaari lahaa, sidii waxa weeye adduunkan xoogaaga yarkoo uu joogo imtixaan buu ku jiraaye, imtixaanka intuu ka gudbo uu u mutaysan lahaa Ilahay raxmaddiisa subxaanahu wa tacaala. Waxa marka naloo banneeyey faraha ka badan oo ciiddaa ah oo aan la tirin karaynin marka la fiiriyo oo laga hor keeno inta naloo diiday, inta naloo hor diiday xaggee bay taaganta? Waxaa naloo diiday waxa ku tilmaaman oo keliya inuusan tayib ahayn, inuu yahay khabiif. Wax alla wixii tayib ah xalaal weeye. Bal adigu dabagal ku samee waxyaabaha xaaraamta ah oo sharcigu uu diiday, hal shay oo tayiba ka soo hel. Afcaasha qaarkeed ba haddii sidan lagu sameeyana waa xalaal, haddii si kale loo dhigana xaaraan bay noqonaysaa. Middaas sida xaaraanta ah xaaladda iyo waxa ku heeran marka la eego bay khubsi isu beddelaysaa. Middan xalaasha ahna xaaladda ku heeran iyo dariiqa loo maray marka la eego ayay xalaal noqonaysaa. Alle waxa uu Qur'aanku ku leeyahy subxaanahu wa tacaala: aladiina yattabicuuna alrasuula alnabiya alummiy aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati waalinjiil ya'muruhum bilmacruufi wayanhaahum can ilmunkar wayuxilu lahum alطayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'if. Yacni nebigaasu la soo diray ee tilmaamaha noocaas ah, ee rasuulka ah, ee ummiga ah, ee aanan waxba qorin waxbana akhriyin, bale magaciisa aan ka dhex sooci aqoonin qoraal meel ku yaalla sida axaadiista ay tilmaamahayaan saxiixee soo aroortay, oo haddana la yimid kitaabkaas mucjiska ah oo wax loo dhigo iyo wax ka daba iman karo iyo wax maxaa la yidhahdaa bini aadam uu samayn kara midna aanan ahayn, oo haddana weliba tilmaamihiisa Towraad iyo Injiilba ay ka buuxaan. Maxaa ka mida shaqooyinka uu qabanayo? Ya'muruhum bilmacruuf wayanhaahum can ilmunkar. Wuxuu farayaa macruufka iyo waxa wanaagsan ee caqli iyo sharciba ku toosanee beegtoon buu farayaa. Muxuu ka reebayaa? Waxyaabaha munkarka ah oo fitrada ka soo horjeeda oo Ilahay kuma samadiida ee xitaa waxa weeye dadka cuqalada ah, yacni marka la fiiriyo bini aadamku isku mid maaha xagga caqliga, laga yaabo inay qaarkood ka biyadiidaan oo ka soo istaagaan arrimaha noocaas ah ayuu ka inkiraya, u diidaya, ka reebaya. Maxaa u weheliya? Wayuxillu lahum alطayibaat. Rasuulkaasu wuxuu u xalaalaynayaa waxyaabihii wanwanaagsanaa oo dhan, wax walba oo tayib la dhihi karo xalaal buu ka dhigayaa. Muxuu diidayaa? Alkhabaa'if, qurunkii, wixii liitay, wixii nijaasada ahaa, wixii maxaa la yidhaha kasabka aan bannaanayn ku yimid, wixii xoogga lagu soo qaatay, wixii aan sifo sharciga ku imaanin. Waxaasoo dhan waxaa laisugu magac daray kulligood inay yihiin alkhabaa'if.
Sidaa darteed waxa loo socdo wax kale ma aha oo qofka bini aadamka ah wanaaggiisa ayaa loo socdaa. Muxaramaadka noocaasoo marka laguu diiday oo lagugu diiday adiga in lagu wanaajiyo daraaddeed, haddii qofku intuu wax moodo uu dabagalo oo maxaa la yidhahdaa uu is yidhahdaa intan kaa maqan baad wax ku gaaraysaa oo ay la fududaato samayntooda, arrimahaas waxay leeyihiin dalaalooyin mucayan ah ayay leeyihiin. Waayo cibaadooyinka aan gudanayno iyo waxyaabaha aynu ka harayno ama awaamirta sharciga ee ifcal iyo laa tafcal isugu jira, dhammaantood marka la isugu wada keeno, sidaasaa Ilaahay noo abuuray oo danteenna loo geliyey. Inaan salaad tukanno Alla waxba ku tari maysa, annaga waxna taraysaa. Inaan xaaraanta ka tagno Alla waxba tari maysa, annagay waxna taraysaa. Inaan xaaraan la nimaadno Alla waxba u dhimi maysa, annagayna dhibaysaa. Saa darteed baa xadiidka cadiimka ah, xadiisulqudsiga ahaa, waad wada garanayseen oo Imaamu Muslim uu soo saaray oo Abidarrin Alkhafaari uu warinahayey oo ka bilaabanayay: yaa cibaadii innii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman. Xadiis aad iyo aad iyo aad la yaab u leh ayuu ahaa. Culimmada qaarkood waxay tiriyaan ilaa iyo 90 faa'iido oo xadiidkaas ku jirta oo ku soo aroortay, qaarna waa ka sii badiyaan. Hadba sidii loo sharaxo kitaab baa laga alifi karaa. Waxaa ku jiray: yaa cibaadii low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum, low anna awalakum wa aakhirakum, yaa cibaadii innakum lan tabluguu durii fataduruunii walan tabluguu nafcii fatanfacuunii. Addoommadeeyow, idinku ma gaari kartaan inaad idhibaataysaan oo dhibaad ii geysataan oo dhibkiinnu markaa uu isoo gaaro. Inaad wax i tartaanna ma kartaan, waayo Alla khani ah oo aanan waxba u baahnayn baan ahayoo wax alla waxaad heli kartaan haddaad isu wada geysaan iyo idinkoo laysku keen daray anfaciima laha. Garanaysaa? Waayo Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu uga baahan yahay khalqigiisa oo yar ama weyn ma ay jiraan. Dayib, sidaa darteed waxaan lagugu yeerayo oo yeel lagu leeyahay ciddee ku intifaacaysa? Yaa cibaadii low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum maa naqasa dalika min mulkii shay'a. Addoommadayyow, haddii kan idinku horreeye kan idinku dambeeya, insigiinna iyo jinnigiinna dhammaan aad noqotaan midka idinku faajirsan qalbigiisoo kale aad wada yeelataan, qalbiga Fircoon, qalbiga Ibliis, qalbiga Haamaan, qalbiga Qaaruun, ma garanaysaa? Haddaad dadka noocaasa quluubtooda aad yeelataan oo aad abaaliis wada noqotaan kulligiin, arrinka noocaas ah oo waxa weeye kufriga ah ama fujuurka ah ama alla ka furashada ah ama muxaramaadka oo lala yimaado ah, aniga mulkiga aan haysto wax u dhimi mayaan baa Rabbilciza uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Taa cagsigeedana kulli haddii qalbiga Jibriil iyo qalbiga Nebi Moxamed la yeesho salawaatu ullahi wasalaamu calayh oo kale, waxa weeye ma dhacayso in Ilaahay mulkigiisa iyo boqortooyadiisa wax lagu kordhiyey. Cirbo caaradeed baa Allah ka dhige. Maxay markaa acmaashu tahay? Waxaan lala imaanayo ciddee ku intifaac qabta? Alle waxa uu leeyahay xadiiska dhammaadkiisa: innamaa hiya acmaalukum uxsiiha lakum uma uwafiikum iyaaha. Awna acmaashiinni idinkaa lidiin tirinayaa, waa lidiin oofinaya oo lidinka abaalmarinaya oo weliba lidiin buunbuuniyey oo lidiin bulaaliyey oo lidiin barakeeyey oo Ilaahay subxana wa tacala karamkiisa lagu daray. Faman wajada khayran falyaxmad illaah, qofkii khayr ka helaa Allaha ku mahadiyo, waayo towfiiqda Rabbi bay ku dhacday. Waman wajada hayra daalika falaa yaluumanna ilaa nafsah. Qofkii waxaan qarafaysta xumaatada la isu diidayna cidaan naftiisa ahayn haba yaraatee ayaanu eedin. Waxaa isweydiin leh muxaramaadka naloo diidayo oo la leeyahay fududaysigooda waxaa ka ratimaya waxyaabo culculus, yay dan ugu jirtaa? Yaa wax ka faa'iidaya? Bal adigu fiiri faa'iidada ka soo noqonayso. Maxaa lagu yidhi? Qof xaqdarraha ku dilin. Yaa ku danqaba in qof xaqdarre lagu dilo? Qofna haba yaraadee. Qofkii wax dilay unbaa ku dhibaato qaba. Dayib, waxaa la yidhi maalan khamrada yaan la cabbin. Yaa ku dhib qaba khamrada in la cabbo? Qofkii cabbay keliya unbaa ku dhib qaba iyo cidduu ku dhibaateeyo. Maxaa la doonayaa? Mujtamac wada saliim ah oo aamin ah oo caafimaad qaba oo ujeeddadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka u keenay u taaganoo u abuuran baa la doonayaa. Sidaa daraaddeed haddii la laasimo intaas uu Ilaahayna faray ee danteenna ay ku jirto, adduun wanaagsan iyo aakhare badbaadale baa laga dhaxlayaa. Haddii taa iyada aan la samaynin, waxaynu markhaatiga ka nahay oo kallifayba muxaadaraadka noocan oo kalea in la qabto ayaa meesha imaanaya, walciyaadu billaah. Waxa weeye wallaahu almustacaan, waxa la yidhaahdo way ka hadli jireen salafku Dembiga oo la fududaysto iyo culayska uu leeyahay ee qofka muxaramaadka isaga dhexdhaco oo uusan ictibaar siinin. Cabdullahi ibn Mascuud baa laga wariyaa radia allahu canhu inuu leeyahay: ina almu'mina yaraa dunuubahu kaannahu fii Asli jabalin yakhaafu an yaqaca calayh. Qofka mu'minka ah markii uu eego dunuubta uu ku dhacayo, ha yaraado ama ha weynaado, wuxuu u haystaa oo u arkaa buur soo dumayso oo salkeeda uu fadhiyo oo isaga ku gadoomi doonta. Wa ina almunaafiq yaraa dunuubahu kadubaabin waqaca calaa nafsihi faqaala bihi haakada. Wuxuu u arkaa dembiga uu ku dhacayo sidii duqsi, yacni waxa weeye, ama sanka ka fuulay ama wejiga kaga istaagay oo gacanta uu saa isaga yidhi oo kale ayuu dembiga u arkaa. Marka faariqa u dhaxeeya dembiga fududaysigiisa iyo inuu kula cuslaado, faariqu waa masalatu liimaan wey. Iimaankaagu intee buu dhan yahay? Ilaahay intee baad rumaysan tahay? Alle intee buu kula wen yahay subxaanahu wa tacaala? Saa darteed buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, xadiid saxiix ah: iyaakum wa muxaqiraati adunuub. Waxaan idin kala digayaa idinka iyo dunuubta teeda la Liido oo la yidhaahdo waa fududahay oo waa basiid. Maxaa yeelay fa innahunna yajtamicna cala alrajuli xataa yuhlikanna. Yacni waxay ku kulmayaan oo isugu imaanayaan qofka, maxaa la yidhahdaa, la imaanayo dunuubtaa yaryarta ah jeeray ka halaagaan oo ay ka gubaan oo ay ka baabi'iyaan oo camalkiisii wanaagsanaana ay la tagaan, sababna ay ugu noqdaan inuu naar galo. Tusaaluu ka soo qaadayoo nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, waxay la mid tahay buu yidhi dunuubtaas iyada ah sidii qolo meel degtay socoto ah oo damca inay cunnadoodii bislaystaan, oo nin walba amar lagu siiyey inuu hal qori soo jiido, oo qoriqoriga la isu keenay ay markaa dhashay dab weyn inta lagu shido inay waxoodii ku bislaysteen. Marka dunuubta yaryarta ah oo la fududaysto oo qofka aanan waxba la noqonin, masaladaas waxay tilmaamaysaa uun qofka mustawaha iimaankiisu uu joogo iyo cidda uu ku caasinayo heerka ay ka joogto unbay ku tilmaamaysaa. Saas darteed baa dunuubta qaarkeed marka lagu dhaco, nebigu wuxuu tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi inay weheliso iimaan la'aan. Laa yazni alzaani xiina yazni wa huwa mu'min, walaa yasriqu alsaariqu xiina yasriqu wa huwa mu'min, walaa yashrabu alkhamra xiina yashrabuha wa huwa mu'min. Midka zaaniga ah oo ku dhacaya galmada xaaraanta ah, marka uu sinaysanayo zinadu kama dhacdo isagoo iimaan leh. Oo qofku dembigu ama ha yaraado ama ha weynaado, iimaanku waa ka harayaa. Marka uu dembiga ku dhiiranayo o u bareerayo isagoo ogsoon wixii inay xaaraam yihiin, iimaankii markaa iyadaa lama socdo oo ama korkiisuu aadayaa. Calaa kulli xaal qofkaasu isagoo iimaankii khaali ka ah buu dembigaasu ku dhacaya xilliga oo dembiga uu ku dhex jiro. Xadi mahaya buu yidhi qofka tuugga ah waxa uu boobayo oo qaadanayo, ilaa haddii uu xado waxa weeye iimaanku waa ka maqan yahay. Kan khamrada cabbahaya la mid weeye oo markuu khamrada cabbayo iimaanku waa ka maqan yahay, walciyaadu billah. Bal adigu suurayso marka qofkii oo xaaladdaa ku jiro iimaankii uu dushiisa heehaabayo oo uusan la joogin oo sidaa rabbi kula kulmay, ilaa laislama ballamin, malakamoodkuna telefoon soo diri mahayo, acmaashuna waa khawaatiimta, qofkuna wuxuu kula kulmaya Ilaahay subxaana wa tacaala wixii ugu gebagabeeyey buu kula kulmaya. Dunuubtoo marka waxa weeye la fududaysto, arrimaha ay calaamaddu u yihiin waxaa kow ka ah qofkaasu iimaankiisu marka inuu maqan yahay ama daciif uu yahay ama walciyaadu billahi wax ka sii daranba inuu, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg uu ku jiro. Ibnulqayim baa wuxuu ka hadlay arrimo badanoo ku saabsan kitaabkiisa Addaa'u waddawaa ayuu kaga hadlay. Markaasaa waxa uu leeyahay Anas bnu Maalik baa waxaa laga wariyey inuu yidhi radia allahu canhu: innakum latacmaluuna acmaalan hiya adaqu fii acyunikum min ashacr. Waxaad samaynaysaan acmaal indhihiinna kaga yaryar oo kaga khafiifsan tinta oo kale. In kunna lanacudduha calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayh waali wasalama min almuubiqaat. Ha yeeshee annagu aannu xilligii nebiga u tirin jirnay inay ka mid tahay dunuubta wax halaagto oo kale. Ma garanaysaa? Oo waxyaaba hadda la xalaashaday oo iska faraha badan oo aanan dembiba loo haysanin oo caadatulqowmka iska noqday oo abka soo gaarka oo la kala dhaxlay oo har iyo habeen lagu sugan yahay weeyaan. Bilaal ibnu Sacad baa wuxuu odhan jiray isaguna: laa tandur ilaa sigari almacsiya walaakin indur ilaa man casayt. Arrintu waxay ku saabsan tahay waxaan aad la timid intee buu la egyahay ma aha, laakiin waxay ku saabsan tahay labadooda kee baa kula weyn, dembiga aad gelaysid iyo Rabbulciza subxaanahu wa tacaala. Ma garanaysaa? Saas darteed ha eegan buu yidhi macsiyada iyo dembiga kaa dhacahay iyo shaygan xaaraanta ah ma yar yahay oo halbeeggiisa Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaad fiirisaayoo halbeeg aad ka dhigataa cidda aad caasiyayso weyninkeeda fiiri, oo Rabbulciza subxaanahu wa tacaala oo aanan oggolayn oo aanan raalli ka ahayn. Marka dunuubta oo la fududaysto waxay astaan u tahay qofka kan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Agtiisa inuu ka fudud yahay, garanaysaa, oo Alle subxaanahu wa tacaala inaanu la cuslayn. Saa darteed bay salafka qaarkood waxay odhan jireen: laa tajcal illaaha ahwana annaadiriina ilayk. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigin dadka inta ku eegaysa midka ugu liita ha ka dhigin. Oo Rabbulciza ishiisa oo kula joogta oo mar walba saa kuu daawanaysa, intaad bini aadamka iyo makhluuqiisa ka xishooto, isaga ha ula bareerin waxaadan bini aadamka hortooda aadan ka samayn karin. Bal adigu suurayso, ma garanaysaa, yacni iyadoo masaajidkan o dhan oo wada kaamara ah oo aanan loo oggolayn in lagu sameeyo wax ka baxsan wixii loo dhisay, yacni cidi kuma dhiiran karto inay ama wax ku hadlayso ama cid ku disho ama cid ku dulmiso ama xoolo ku qaadato aysan lahayn. Maxaa yeelay kaamarada yartoo bini aadamka dhow ay eegi doonaan ayaa waxa weeye laga xishoonaya oo laga baqayaa. Falkii la samayn lahaa si walba qofku uu ugu macaan yahay, waxaa kala weyn waxa ka ratimayuu kala kulmahayo makhluuqii kula xisaabtamayay. Rabbulciza marka subxaanahu wa tacala kaamarada waaba la demin karaaye, ishiisa oo laa takhfaa calayhi khaafiya ah oo mar walba ku eegaya oo ogsoon waxa kugu jira iyo waxa kugu soo dhici doona, waxa loola bareeray hadde waxay muujinaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkiisii laga hoos mariyey. Marka dunuubta inuu qofku u fududaysto waxay astaan u tahay qofkaasu Rabbulciza subxaanahu wa tacaala cadamadii uu lahaa iyo qadarkii uu lahaa inaanu qadarin. In qofku uu fuulo dunuubta isagoo fududaysanayo danba aanan ka lahaynna, waxa weeye waxaa lagu ciqaabaa cuquubaad fara badan oo kala gedisan. Ma garanaysaa? Ilaahay waxa uu Qur'aanku ku leeyahay: qul hal nunabbi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi alxayaati addunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. War midinka warramaa kuwa waxa weeye ugu khasaaro badan xagga camalka? Kuwaasu waa kuwii uu ku lumay camalkoodii iyo socodkoodii adduunka dhexdiisa, oo intaa shaqaynayay oo soconayay wuxuu qabanayay ayagoo isu haysta weliba inay khayr ka shaqaynayaan. Laakiin maya, khayr kama aanay shaqaynaynin. Waxa laga shaqaynayay waxay ahaayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu diiday oo dhan. Marka qofku ma gaarayo mustawaha noocaas ah hal mar oo keliya, laakiin waxa weeye musalsal muddo jiitamaya inuu qofku gaaro inuu waxa weeye Ilaahay uusan xasuusanin, muxaramaadku ay la fududaadaan, macaasida ay caado u noqoto. Hal mar wax ku soo booda ma aha, laakiin waxa weeye tallaaba tallaabaa lagu gaaraa. Saa darteed baa Ilaahay subxana wa tacaala tallaabooyinka noocaas ah oo dhinaca dembiga loo soo qaado ayaana looga digay. Daawadeedina waa la sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khutuwaati الshayطaan innahu lakum caduwun mubiin. Yacni kuwii iimaanka lahaayo, udkhuluu fi silmi kaafa, islaamnimadii gala dhammaantiin. Amabase sida Ibnu Cabbaas iyo Mujaahid ay ku fasirhayaan, islaamnimadii wada qaato oo dhammaanteed ku wada dhaqma oo ha ka tegina qayb, qaybna ha qaadanina. Intaa maxaa weheliya? Walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan, hana raacina tallaabooyinka shaytaanka. Oo maxay ku gaarsiinayaan? Waxay ku gaarsiinayaan alloo agtaada aanan qiimo ka joogin iyo dembigii oo aad kaga maman tahay. Yacni waxa weeye wax kasta oo macaan oo kasta aad isaga ka sii jecesha, walciyaadu biاllah. Shaytaanka maxaa astaantiisu ay tahay? Waa midkii ku badayba mukallafaadkan takaaliifta sharciga ah in dusha lagaa saaro oo jannada lagaa soo saaro, oo waxa weeye lumiyey aabbihiyo hooyo lumiyey. Sidaa darteed dembigii aabbu iyo hooyo uu geliyey oo adduunku uu ku keenay mid la mida unbuu doonaya inuu kugu weydaariyo jannada iyo inaad la geshid meesha isaga loo waday. Saa darteed shaydaanka waxaa lagu koobay in la yidhi innahu lakum caduwun mubiin, waa cadow weliba caddaystay cadaawaddiisa aduu idin yahay. Marka shaydaankaas waa waswaasinayaa qofka. Haddii marka qofka ay dhacdo inuu muxaramaadka irtikaabo, hadda cadowgiisi qof u gacangalay ayay noqonaysaa oo uu fududaysto, wuxuu noqonayaa qof cadowgiisii jeel la noqday oo daba socda oo laga ilhelay sidii laga rabayna laga yeelayo. Ilaahay markii uu ku fududaado agtiisa oo uusan qiimo uusan ka jooginna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waa isagana waa ka liidanaya, oo Ilaahay subxana wa tacala abaalmar wuxuu uga dhigayaa in isagana la Liido. Haanuu cala Allaahi facasow walow cazuu calayhi lacasamahum baa laga wariyey salafka qaarkood. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay agtiisii ka fududaadeen dadka cusaadda ee muxaramaadka ku dhacaya. Haddii laakiin Alle agtiisa ay qiimo ka joogaan oo cizi iyo sharaf ay ka joogaan, Alla waa badbaadin lahaa subxaanahu wa tacaala. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciduu ihaaneeyeyna waxa la yidhaahdo cid karaamaynaysaa ma ay jirto. In arrinku caynkaa yahay waxaa ku caddaynaya xadiid nebiga ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, Daaru Qutni iyo rag ay warinayaan, ee waxa weeye Abunaciim iyo Imaam Alxaakim ay warinayaan: man araada an yaclama maa lahu cinda Allah Qofkii doonaya waxa Alle agtiisa uu ku leeyahay, falyandur maa lilaahi cindah, ha eego waxa Alle uu isaga agtiisa ku leeyahay. Alle xaggee buu kaa joogaa? Markaasaad ogaanaysaa Alle agtiisa maxaa kuu yaalla. Hadduusan Alle agtaada qiimo ka joogin oo xusuustiisa aanay kaa reebaynin macaasida ay naftu kugu yeerayso, hawada iyo sida shaytaanku jecel yahay, waxa weeye haddii waxaad ku xisaabtamaysaa booskaas aad Alle dhigtay oo keliya unbaad adiguna isaga agtiisa aad ka joogtaa, walciyaadu biاllah. Fa ina Allaha yunzilu alcabda min xaythu anzalahu min nafsih. Ilaahay addoonka wuxuu dejiyaa meesha addoonka uu naftiisa Alla ka dhigay oo kale ayuu dejiyaa. Dee axaadiista ku soo aroortay Ilaahay subxaana wa tacaala qaabka loogu dhowaado, wain dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsi, hadduu naftiisa igu xuso anna naftaydaan kugu xusaa. Marka hadday noqoto in Ilaahay subxaana wa tacaala naftaada aad ku liiddo, xaalku seebuu noqonaya, walciyaadu biاllah. Saa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa waxa weeye arrinta tanu miisaanka saaran oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggee buu kuu joogaa unbay tilmaamaysaa. Marka aakhire laysugu tago lafteeda, qofka markii dunuubta noocaasa iska fududaysto oo dabagalo oo maxaa la yidhahdaa wallahu almustacaan uu caado ka dhigto, aakhire laysugu tago oo arko meesha tan inaanay wax fara badan u oolayn, wuxuu leeyahay: Ilaahayow, miyaadan iga badbaadinin in dulmi laigu sameeyo? Kaasaa la leeyahay haa. Wuxuu leeyahay: maanta uma ogoli qofaan aniga ahayn markhaati, aniga naftaydaa markhaati isugu filan. Waxa weeye saas darteed naftayda aniga iga warayso, waxaan meesha ku yaalla halii kaadiyo. Markaasaa waxaa la leeyahay: haye, naftaadaa kugu filan markhaati, iyo wabilkaatibiina shuhuudan, yacni malaa'igtii sharafta badnayd ee wax qoraysayna ayagaa mara kugu filan baa la leeyahay. Maxaa lagu samaynaya marka? Afkii baa laga xidhayaa. Markaasaa waxaa la leeyahay xubnihiisii hadla. Kaasay hadlayaan, waxay ka sheekaynayaan dunuubtii la geli jiray oon loo aabayeeli jirin. Alla ma joogaa mise waa maqan yahay? Waa kow. Markaasaa faraha laysaga qaadayaa oo waxa weeye ay ku markhaati kacayaan, oo gacanta meeshii waxa weeye lala aaday, lugta meeshii loogu socday, waxa weeye wallahu almustacaan, indhaha meeshii lagu eegay, dhegihii wixii lagu maqlay, wixii yacni qofkan uu ka shaqaynayo, ballaangaraynayo, qorshaynayey, waxaasoo dhan baa miiska la soo saaraya oo xubnihii baa hadlaya oo arladii baa hadlaysa oo waxaa hadlaya wax alle wixii markhaati galay. Markaasaa wuxuu leeyahay, kaasaa loo fasaxayaa hadalka, kaasaa wuxuu leeyahay: bucdan lakum wa suxqa, yacni fogaan iyo hoog baa idiin sugnaaday. Facankunna kuntu unaadil, idinkaan rabay inaan idin difaacee, midinkii baa iska shifay buu leeyahay. Ma garanaysaa? Marka waxay dhalaysaa inay fududaato macaasida iyo muxaramaadku agtaada in xubnuhu ay kugu markhaati kacaan. Inta haddii aan taa kaga gudubno, waxaa jira raad ka dhasha dunuubtaas iyo muxaramaadka noocaas ee la fududaystay, waana runtii raadad aad iyo aad u xun. Waxaana loogu laaban karaa mucdamkooda kitaabka la yidhaahdo Aljawaab alkaafi liman sa'ala can addawaa'i ashaafi, amabase Addaa'u waddawaa Ibnulqayim uu leeyahay raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Wuxuu taxayaa wax ciiddaa ka fara badan oo aahaarta laga dhaxlo dunuubta iyo macaasida ah oo dhammaantood isugu wada imaanaya qofka kan Ilaahay wuxuu ka aaminsan yahayba inaanay sax ahayn. Waayo wuxuu soo qaadanayaa hadalka Xasanulbasri ee ahaa: ina almu'mina axsana aldanna birabbihi faaxsana alcamal, wa ina almunaafiqa asa'a aldanna birabbih faasa'a alcamal. Qofka mu'minka ah malaha Ilaahay uu ka haysto ayuu wanaajiyey. Alla waa Rabbi khafuururaxiim ah. Alle subxaanahu wa tacaala culays kuma saarin, inta aad kari karto laguma dirin, wax ka yar baa lagu weyddiiyey. Adigay dan kuu tahay, berri waa lagaa abaalmarinayaa, waa lagu roonaanayaa. Alle subxaana wa tacaala waa ku wanaajinaya, haddana waa ku wanaajiyey. Intii uu adduunkan kuu keenay ka adkow baa ku jirta. Munaafiqa soo ma aha, malihii baa ka xumaaday oo muxuu ka fekerayaa? Kollay khayr ma lihidoo lagaa toobad aqbali mahayo oo maxaa la yidhahdaa wallahu almustacaan, wuxuu malaha saxba ma aha oo saa doontaba ku sheeg. Qofkan mala xumaan baa haysta Rabbi ku saabsan subxaanahu wa tacaala. Markaasaa camalkiisii baa sidaa ku xumaaday. Mu'minka camalkiisi muxuu ku wanaagsanaaday? Mala wanaagsan buu Rabbi ka haystaa. Hadduu gafo inay u furan tahay waddada towbada, haddii uu khayr la yimaado in loo laalaabayo, in adduunkan wax ka dambeeya ay jiraan oo laysku abaalmarinayo, Ilaahay subxaana wa tacala dadku uu la xisaabtamayo, waa haluma jar. Marka raadad baa ka dhalanaya dunuubta iyo macaasida oo weliba saamayn ku leh qofka iyo mujtamacaba saamayn ku leh, oo keliya ma ahan inay qofkaasu ku koobnaanaysee, dhibka qofkan uu geystay waxaa laga yaabaa mujtamacana inay soo gaarto. Kow maxaa ka ah? Qofka cilmiga in laga xirmaaniyo loo diido, garanaysaa, cilmiga sharcigaa barashadiisii in laga hor istaago oo waxa weeye loo furi waayo oo uu xoog iyo awood uu u waayo oo meesha khayrka lagu sheegayay iyo Cilmigii iyo khayrka lagu soo kari waayo, meel walba oo lagu hayo dembina uu awoodi karayo intaasoo saacadood inuu fadhiyo. Garanaysaa? Waad arkaysaa qofaan matni yar dhammaysan karin, yacni aadna mooddo inuu keliyanti ka yahay meelaha qiila waqaalada lagu hayo iyo fadhi kudirirka iyo oo macruuf ku ah oo meeshaa mufti ka ah oo wax walba oo Ilaahay uu xarrimay iyo waxaan bannaanayn kaga hadlaya meesha iyada ah, awoodi kara maalinkii 5 saacadood inuu doodo min ajli inuu ka xanaajiyo ama iska difaaco ragga ishayaan. Garanaysaa? Hal saac oo maalinkaagii ka mid ah cilmiga sharciga ahay oo xaaraan iyo xalaal ku kala sheegayey iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ku barayey kaalayoo dhegayso lagu kari mahayo. Jimcada culays bay ku tahay, salaadaha jamaacadu waa dhibayaan. Ma garanaysaa? Yacni marka waxaa weeye qofka cilmigii baa laga xirmaaninaya. In cilmiga laga xirmaaninayana arrimaha astaanta kuugu ah ee kuu tilmaamaya waxaa ka mid ah Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayh raxmatan waasica ayaa waxaa lagu sheegay inuu ka mid ahaa dadkii ugu xifdiga badnaa xilligiisii, oo dadku markii waxa weeye macaasida ay ka fogaadaan oo dad rabbaaniyiina ay noqdaan oo Ilaahay taacadiisa ay ku dadaalaan, Ilaahay qalbigooda nuur buu ku tuuraa. Garanaysaa? Ibnu Cabbaas baa laga wariyaa in marka meelaha ay ka yeerayaan heesaha iyo hadallada laqwigaa iyo uu ka fogaan jiray oo dhagaha uu maxaan ku dhahaa gacmaha waxa weeye saaran jiray. Limaada? Inuusan xafidin, waayo qalbigiisibaa cajalad isu beddelay. Garanaysaa? Siduu khayrka u koobayey oo u ururinayey. Imaamu Shaafici wax sidaa ku dhow buu ahaa. Waxaa loo keenay Imaamu Maalik, aanba ka leexanna xoogaa xadiiskeenniya. Imaamu Maalik baa loo keenay isagoo yaroo kuray oo 10 jir ah oo weliba agoon ah. Markaasaa wuxuu arkay xifdigiisa iyo dadaalkiisa iyo siduu u wanaagsan yahay. Ma garanaysaa? Markaasuu wuxuu u oggolaaday xalqadii ay ragga waaweyn fadhiyeen oo culimmada ahaa inuu wax kala barto oo la fadhiisto. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu arkay kii oo fadhiya. Imaamu Maalikna aad iyo aad bay xalqadaas ugu weynayd qalbigiisa, oo weliba wuxuu u soo labisan jiray markuu xalqada soo aadayo sidii inuu aroos u labisanahayo kale, catarka ugu sarreeya, labiska ugu wanaagsan. Markaasaa wuxuu dhihi jiray, sidee baan saas u yeelaynin ayadoo Nebi Moxamed salawatu ullahi wasalaamu calayh maqaamkiisa intaan fadhiisto aan ummadda xadiiskiisa aan u sheegahayo, radia allahu canhu raximahullah. Marka ma uusan oggolayn meesha in lagu ciyaaro. Wuxuu arkay marka isagoo darsigii wada oo sanadkii xadiidkii iyo matnigiisii isu raacinaya ardaydii, oo markii jalse laysugu yimaadaba 40 xadiis baa laisu yeerinaya oo la qoranaya oo la xafidaya, maalinka dambena waa tabtii oo kale. Saasaa xaaladdu ku socotay. Markaasaa wuxuu arkay kii yaraayo markuu xadiis sheegaba, intuu xadiiska wada meeshay ardaydu wax qoranayaan, intuu fartiisa carabka ku taabto gacantiisa sidaa ku leh, yacni candhuuftiisuu ku taabanaya farta, yacni gacantiiba wuxuu ka dhiganayaa sidii wax ku qorayo oo kale. Imaamkii waa yaro dhibtay, aad buuna haybad ugu qabay majliskaas inuu dad kala dhex hadlo. Maalin maalmaha ka mid ah isagoo majliskaa fadhiya baa waxaa u galay dibqallooc baa u galay baa la yidhi qamiiska. Ma garanaysaa? Markaasa waxa weeye wuxuu qaniinay haddii intii jeero uu doono, kaasuu mar walba damqanayay oo xanuunsanayay. Markuu darsigii dhammeeyey buu tartiib intuu baxay xagga istaagay buu qamiiskii iska bixiyey, ladhar baa uga hooseeye. Saa waxaa soo dhacay dibqallooc weyn. War sheekh baalku dilaya maxaad u sheegi weyday baa la yidhi. Waxaan ka xishooday buu yidhi anoo maqaamkii nebiga fadhiya salawaatu ullaahi wasalaamu calayh inaan boodboodo oo dhaqdhaqaaqa buu yidhi. Halkaasuu ka joogtay dibqallooc iyadoo uu cunahayo inuusan nuxnuxsanin. Ninkaa marka see buu u arkayaa nin ku ciyaaraya candhuuftiis. Wiilkii buu u yeeray, wuxuu yidhi kaale waryaa. Waa u yimid. Maxaad samaynaysa markaan xadiiska nebiga akhriyahaya? Wuxuu yidhi xadiiskii baan qoranahayeyoo khaddi baa iga dhammaatay. Maadaamay khaddi iga dhammaatay, si aan hadhow u xasuustaan candhuufteydana waxaan ka dhiganahayay khad, gacanteydana warqaddii baan ka dhiganayay buu yidhi. Garanaysaa? Markaasaa yidhi wax ma ka xasuustaa buu yidhi wixii aan akhriyahayay. Haa buu yidhi, waa ka xasuustaa. Ii akhri buu yidhi, soo celi, iigu soo celi waxaad ka xasuusato. Waa uu fadhiistay sidii sheekha uu u fadhiyey, waxa weeye hay'addii sheekhoo kale uu isu yeelay, tabtii sheekha uu akhrinahayay buu bilaabay: xaddaanaa fulaan can fulaan qaala akhbaranaa fulaan can fulaan qaala anba'anaa fulaan. Suu u wadaaba wuxuu dhihi jiray sheekhu markuu gaaro nebiga, can saaxibi hada alqabr buu dhihi jiray. Garanaysaa? Qabriga kan saaxiibkiis wuxuu ka sii wariyey markuu nebiga gaaray salawatullahi wasalaamu calayh, ilaa qabriga nebiga meelaan ka dheerayn ku yaalla. Markaasuu Imaam Shaaficina wuxuu yidhahdaa can saaxibi hada alqabr. 40kii xadiisba dusha ayuu sidaa uga sheegay. Ninkii sidaa wax u xafidsanaa baa waxaa ku dhacay inay fahmadii ka guurtay Imaamu Shaafici, garanaysaa, oo waxba uu xafidi kari waaye, oo waxa weeye culays laga saaray cilmigii. Markaasaa waxa uu yimid Wakiic oo ka mid ahaa culimmadiisii. Markaasuu gebiyey oo Wakiicna talow siiyey: shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii faarshadanii ilaa tarki almacaasi wa qaala Wa qaala biana alcilma nuurun wa nuur ullaahi laa yu'taa licaasin. Wuxuu yidhi, yacni waxa la yidhaahdo, Wakiic baan u sheegtay xifdi xumadayda, markaan u sheegtayna wuxuu igu hanuuniyey inaan macaasida ka tago, waayo cilmigu waa ilays iyo nuur weeye, nuurka Ilaahayna qalbigiisa lama geliyo qof caasi ah. Macaasidu Imaamu Shaafici ku dhacay maxay tahy? Gabar meel maraysa kubkeeduu arkay, markaasuu xoogaa isha saa ula sii raacay. Ma garanaysaa? Waa intaa waxa laga hadlayo. Annagu laakiin arrimaha noocaasa hadda cawrada nooguma jirto. Telefishinkii baa la daawanayaa, telefoonnadii bay noogu jirtaa, wallahu almustacaan wa calayhi tuklaan. Dariiqa midii maraysaba ishaa lala raacaya. Weliba aayadda la yidhaahdo waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim, waxaad mooddaa ragga Soomaaliyeed uma soo degin. Garanaysaa? Qoftii dumaroo meel maraysaba waa in isha saa loola sii raaca intay ka libdhayso. Gabdhaha meesha jooga maxay dhib qabaan baan nidhi. Dalkuna waa dal muslim, haddana kaaga darana. Garanaysaa? War maxaa kaaga xiran? Maxaad ka fiirinaysaa? Midday taan fiirinayay buu ku leeyay, in heblaayaan u maleeyey buu ku leeyay, maxaa kaa khuseeyo? Garanaysaa? Allow toban ilma heblaayood may noqoto. Adigu waxaa ku saaran dumar ma tahay oo ajnabi ma tahay, ishaadu ma qabatay, hoos fiiri. Sawir la yaqaano maaha. Waayo waxaa la yidhi araggu waa leeb ka mida leebabka Ibliis. Xaggee buu ku dhacaya? Adiga qalbigaagu ku dhacaya, shaytaannima bilaabanaysa. Ma garanaysaa? Si kale marka loo yidhaahdo waa bariidu zina, waa boostawalihii waxaa la yidhaahdo zinada. Halkaasayba ka bilaabataaba, haddaadan wax arkin bala dhici mayso. Ma garanaysaa? Marka islaamku wuxuu yaqaannaa sadu daraa'ic, albaabada sharka uu ka soo gelayaba in la sii owdo oo la sii mooso. Maxaa la diiday? Si aanan waxaasba aan loo gaarinba, haddayba tahay ajnabi dumarna ay tahay, dhinaceedaba ha eegin. Garanaysaa? Cali bin Abi Taalib baa waxaa lagu yidhi fiirada horaad leedahay, laakiin midda dambe adigu ma lihid. Niman baa soo baxay waa iyagii dambe xarfaanno aho, waxay yidhahdeen fiirada horaad leedahay, laka nadrata aluulaa walaysat laka ahaaniya, tan labaad adigu ma lihid soo maaha. Hal mar haddaan ishan la hela kamama qaadayo, waa inaan saas uga hayaa ilaa intaan ka boganahayo. Ma Ilahay baa laga dhuman karaa subxaanahu wa tacaala? Maya. Waxa aad ka goysid ishaada adiga qalbigaaga unbay ka go'antahay, walciyaadu billah. Saa darteed muxaramaadka oo la fududaysto, qalbiga oo cilmigu uu geli waayo oo lagaa xarimo ayaa ka dhalanaysa, waana mushkila. Cilmigaasu marka ma kala lahan maadi iyo diini, fahmadii baa la waayeysaa, laakiin diinigu wuxuu u sii mudan yahay maadaama cilmigii ku saabsanaa alle iyo aakhiro iyo xisaab iyo miicaad ku saabsanaa uu yahay, haddee waa ashraf alculuub weeye. Kaa isaga haddii aad weydid oo cilmiyada kaloo dhan aad ku raran tahayna waxba kugu tari mahayaan, laakiin mida kanu aakhiriya adduun waad ku intifaacaysaa. Ma cilmiga keliya lagu diidayaa? Maya, risqigii laftiisiina waa lagaa xirmaaninayaa. Risqigii laftiisina waxa weeye macaasidu waxay ku samaynaysaa xirmaan bay ku samaynaysaa. Oo waxa weeye xadiid marfuuca baa waxa weeye ahar marfuuca, ahar baa wuxuu ku soo arooray mawquufa dheh, ina alcabda la yuxramu alrisqa bidanbi yusiibu. Yacni addoonka waxaa looga xirmaaniyaa risqiga dembi uu ku dhacay dartiisaa looga xirmaaninayaa. Risqi uu heli lahaa ayaa waxaa loogu diidayaa waxuu ku dhacay, walciyaadu billah. Intaa maxaa weheliya? Waxshatun yajiduha alcaasi fii qalbihi baynahu wa bayna allah, inuu dareemo qalo u dhaxaysa isagiiyo alle subxaanahu wa tacala, inuu alle ka qaloodo. Oo see kuga qaloonaya? Amarkiisii buu ka qaloonayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala weheshan mahayo. Qalbiga kanna rabbi buu weheshadaa. Haddii rabbi laga fogeeyena inuu dareemo qalo gaara ma ahine, jirkiisuu qalo ku dareemayaa, jirkiisa ayuu qalo ku dareemayaa. Sidaa darteed qofkii caasiga ahaa markuu sidaa alle kaga fogaado waxaa ku dhacaya waxsha, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuuba ka gelaya, waxsho ka gelaya, ilaa intay la gaadha marka dambe jirkiisana inuu waxsho uu ka galo. Qodobka xiga waa maxay? Raadadka ka dhasha muxaramaadka oo lagu dhaco oo la fududaysto, alwaxshatu alatii waxa weeye taxsulu lahu baynahu wa bayna annaas. Bal iska daa'ay bini aadamka kaliya isaga ayaa waxaa la yidhaahdaa qala kala gelaysa, oo dadku sidii hore isugu fiicnaan mahayaan, oo waa is-inkirayaan, oo intay isku dhacayaan baa ka badanaysa intay iswaafaqayaan. Waayo marka kale itmi'naan baa ka buuxa, markan laakiin nufra ku jirta ka bilaabanaysa inuu xagga rabbi qale kaga jira, walciyaadu billah. Abidarda baa waxaa laga wariyey inuu yidhi: liyaxdar imru'un an talcanahu quluubu almu'miniin. Qofku ha ka digtoonaado inay lacnad ku rido quluubta dadka mu'miniinta ah min xaysu laa yashcur, meeluusan garanaynin inay ka lacnadaan.
Oo seebay u lacnadayaan oo ay uga hor imaanahayaan? Wuxuu yidhi: uma qaala: atadrii mima haada? Seebay ku dhacaysaa, ma garanaysaa buu yidhi. Qultu waxaan idhi buu yidhi: laa, ma garanayo buu yidhi. Wuxuu yidhi: ina alcabda yakhluu bimacaasi illaah, addoonku wuxuu la dhuumanayaa Ilaahay macaasidiisa, fayulqi illaahu bugdahu fii quluubi almu'miniin min xaysu laa yashcur. Ilaahay baa caradiisa waxa uu u gelinayaa mu'miniinta qalbiyadooda, waxa weeye meel uusan ka garanaynin buuna u gelinayaa. Qofka saas ayuu mutaysanaya. Markaa dadkii mu'miniintaha iyo isagii waa isgarab marayaan, waa isnacayaan, waa iska hor imaanayaan, walciyaadu billaah. Xadiiskana waa tii uu ahaa, yacni waa maxay? Yani in Allaha idaa axabba, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, rajulan qaala lijibriila inanii axbabtu fulanan faaxibah. Yani xadiidkii, haddii Ilaahay uu addoon jeclaado, idaa axabba cabdan dhehaa, hadduu addoon jeclaado, wuxuu u dhawaaqaa Jibriilo, wuxuu ku yidhaahdaa: Jibriilow, addoon hebel waa aan jeclaaday ee jeclow. Markaasuu Jibriil jeclaadaa. Markaasaa ahlu samaawaadka loo soo naadiyaa: war hebel jeclaada, Ilaahay baa jeclaaday, anna waa jeclahaye. Waa jeclaanayaan. Markaasaa jacaylkaasaa dhulka loo soo dejiyaa, markaasaa addoommada qulubtooda qabuul loo geliyaa. Kaa cagsigiisa, markuu Alle addoon naco, Jibriil baa loo waxyoonayaa: addoonkaas waa nacaya, nac, waa nacayaa. Malaa'igtii buu waxyoonayaa, iyana waa nacayaan. Nacaybkii noocaas ahabaa dhulka loo soo dejinayaayo qulubta dadka ba waxa weeye lagu cammimaya. Halkaasaa waxaa ka dhalanaysa qofka iyagoo dadka aysan isqabanin oo waxay isugu yimaadeen bishu waa dhalatay ma dhalan aysan jirin, inay qalo kala galaan oo la kala boodo oo la kala ufoodo ayaa dhacaysa, walciyaadu billah. Waxaa laga wariyey ninka la yidhaahdo Moxamed ibnu Yuusuf Alasbahaani inuu walaalkiis u soo dacwooday oo uga soo dacwooday shaqaalihii meel buu waali ka ahaa inay ku dhibbateen. Kaasuu warqad buu u qoray. Wuxuu yidhi: yaa akhi, balaganii kitaabaka tadkuru maa antum fiih. Waa i soo gaaray buu yidhi warkaagii iyo qoraalkaagii qeexayay waxa aad ku sugan tihiin, wa annahu laysa yenbagii liman camila bilmacsiya an yunkira alcuquuba. Waxaanan kuu sheegayaa ima beegtoona buu yidhi qofkii macsiyada la yimaado oo ku camalfala cuquubada ka dhalanaysa inuu waxa weeye inkiro, oo macsiyadu cuquubay leedahay, dadka inaad isnacdaan bay leedahay. Wamaa araa maa antum fiihi ila min shu'mi dunuub. Uma arka buu yidhi waxaad samaynaysaanna ilaa inay tahay waxa la yidhaahdo dunuubtiinna xumaatadii ka dhalatay ma ogi. Waxaa ka dhalanaysa oo raad ah inay cuslaato qofka arrintiisa, waayo qofkii Alla ka baqa baa arrintiisa la fududeeya. Waxaa kaloo ka dhalanaya qofka qalbigiisa inuu ka helo mugdi oo uusan nuur iyo elaystoona aanu lahayn, uu maxaa la yidhahdaa basiiradiina ay qarsoonto ayaa yuu la kulmaya. Cabdullahi ibnu Cabbaas ba waxa uu leeyahay: inna lilxasanati diyaa'an fi alwajh wa nuuran fi alqalb wa sacatan fi alrisq wa quwatan fi albadan wa maxabbatan fi quluubi alkhalq, wa ina lisayi'ati sawaadan fi alwajhi wa dulmatan fi alqabri waalqalb wa wahnan fi albadan wa naqsan fi alrisq wa bugdatan fi quluubi alkhalqi, walciyaadu billah. Xasanadu waxa ay leedahay buu yidhi ilays bay leedahay wejiga ah, iftiin, qofka wejigiisu nuur buu yeelanayaa, nuur qalbigaa bay leedahay, arsaaq waasacday leedahay, quwo jirkaa bay leedahay, maxabbo qofka loo geliyo addoommada qalbigooday leedahay. Sayi'aduna intaa cagsigeeda ayay leedahayoo waxay leedahay weji madow bay leedahay, waxa weeye qabriga oo mugdi ah iyo qalbigoo mugdi ah bay leedahay, waxay leedahay jirkoo nuglaado oo tabardarreeyay leedahay oo taacada aanan kari karin, waxay leedahay arsaaqda oo nusqaanta, waxaa kaloo leedahay addoommada Ilahay inay ku nacaan, walciyaadu billaah. Waxaa ka dhalanaya oo kale yacni in Ilaahay subxaanahu wa tacaala taacadiisa qofka laga xirmaaniyo oo wax kastoo macaasi ah loo fududeeyo. Oo tusaale soo qaad, dadka waxaan iska dhabaqsada habeenkii wuxuu awoodi karaa ilaa iyo 9 saacoo habeennimo inuu soo jeedo oo uu shaqeeyo oo wax fiirsado ama qayilo ama wax daran ka shaqeeyo, garanaysaa? Haddii la yidhaahdo laba ragco oo sunno a tuko, way uga daran tahay buurahaas Garowga ku hareeraysan mid ka mida in la yidhi naqli oo meesha intaad ka rarto meel kale gee. Laba ragco 5 daqiiqo 6 daqiiqay rabtaa, ma garanaysaa? War laba ragco keliya tuko, ma kari karo. Laakiin muxuu awoodi karaa? Habeen iyo maalin isku bixis inuu soo jeedo oo qiila qaala meesha lagu hayo. Waxay arrintaasu astaan u tahay qofka kan inay ka xandhiban tahay oo laga hortaagan yahay cibaadadii. Waxaa ka dhalanaya oo waxyaabaha ugu daran oo macaasida iyo muxaramaadku ay dhalaan ah ilfu lmacsiyati wa tataabuciha, yacni qofku inuu la qabsado macaasidii oo uu maxaan ku dhaha agtiisa aliif ay ka noqoto oo wallaahu almustacaan ay ka noqoto shay caadiya dhaqan ah.
Oo macaasi walbana macaasi kale ay soo jiidato. Nebiguna waatuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: "Kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin." Ummaddaydu dhammaantood waa dad la cafinaya buu yidhi, kuwa la jahra xumaatada oo bannaanka la soo joogsada buu ogiyey. Waxay yidhaahdeen: "Oo maxay tahay, see buu ula jahrayaa?" Wuxuu yidhi nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: dembigii buu gelayaa iyadoo uu qarsoon yahay, Ilaahay baa asturaya. Meeshii la rabay intuu is asturay inuu toobad keeno ayuu bannaanka intuu u soo baxo yaa wuxuu leeyahay: saasii saasaan sameeyey, saasaan ahaa. Yacni taa ka sheekaynteeda lafteeda iskeed waxay u tahay markhaatigelin khalqiga lagu markhaatigelinayo qofkaas siduu Ilahay ugu dhiiraday subxaana wa tacaala, agtiisana Rabbi uusan qiimo uusan uga lahayn, walciyaadu billah. Waxaa laga dhaxlahayaa oo kale qofka addoonka ah ee caasiga ah inuu Alle agtiisa ka qiimo beelo oo ka qiimo dhaco oo Alle indhihiis waxa weeye araggiisa ka soo dhaco. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Waxa weeye waxaa kaloo ka dhalanaysa makhluuqa laftoodu inay liidaan oo yasaan, bale waxaa dhalanaysa in cadowgaagu uu kaa ilhelo, walciyaadu biاllah. Xadiidkii Imaamu Axmed uu soo saaray musnadkiisa oo Thawbaan laga warinaya, waatuu yidhi nebiga salawatu ullahi wasalaamu calayh: "Yuushaku an tatadaaca calaykum alumam min kulli ufuq kama tatadaaca alakalatu calaa qascatiha." Waxaa laga yaabaa inay ummaduhu isugu kiin habarwacdaan oo laisugu kiin yaryeerto, warkaalay oo nala cuna, sida waxa weeye xeerada dadka cunaya ay isugu yeertaan oo laisugu martigeliyo, warkaale adiguna dhinacaaga qaado. Lama oggolo qof aan wax cunayn inuu meeshaa maro. Ma garanaysaa? Saxaabadii waa yaabeen, waxay yidhaahdeen: "Yaa rasuula Allah, amin qilatin bina yowmiid? Maalinkaasu ma maalin aan yar nahayba oo aan yacni nahay dad minority a miya?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Bal antum yowmaidin kaiir." Maalinkaas waad badantihiin buu yidhi, aad iyo aad baad u badantihiin, tiradiinnu ma yara. Walaakinakum ghuhaa'un ka ghuhaa'i sayl. Waxaad tihiin buu yidhi daad xoor oo kale ayaa tihiin buu yidhi, oo waxyaabahan saaran ee la socda waxaa la yidhaha xaabka ah, daadku marka uu socdo waxaasoo kalea tihiin buu yidhi. Tunzacu almahaabatu fii min quluubi caduwikum. Waxaa laga saarayaa haybadda aad ku leedihiin quluubta cadowgiinna laga siibayaa. Wa yujcalu fii quluubikum alwahn. Qalbigiinnana waxaa la gelinaya wax la yidhahda wahn buu yidhi. Saxaabadii baa la yaabay, waxay yidhahdeen: "Wama alwahnu yaa rasuula Allah? Wahanku muxuu yahy?" Wuxuu yidhi: "Xubu addunyaa wa karaahatu almowt." Adduunye jacayl iyo geeri nacayb. Adduunka haddaad jeclaatana joogi maysid, geeri haddaad nebcaatana kaa maqnaan mayso. Marka waa laba aan laisu keeni karin wey. Adduunkaas jacaylkiisana kugu baaqi yeeli mahayo, geerina nacayb kaaga maqnaan mayso. Laakiin shayga meesha yaalla waa maxay? Macaasidii inay kallifi karto ummaddan biakmaliha inay haybaddoodu lunto oo si guud ay u lunto. Maxaa dhacay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa haybaddii agtooda uu ku lahaa ayaa yaraatay. Waxay dhexalsiisaa macaasidu qofka dulli, caqligiisana waa ay burburisaa iyo baabi'isaa. Waayo waxaa laga wariyey salafku inay yidhaahdeen qofka caasiga ah haddii uu caqli uu leeyahay, caqligaa wuxuu ka celin lahaa waxaa la yidhaahdo inuu Ilaahay ku caasiyo subxaanahu wa tacaala. Laakiin inuu caqligiisi fasaaday astaanba waxay u tahayba, yani waxa weeye macaasidaaba waxay astaan u tahay xilligaa macaasida uu samaynaya caqli lagu shaqeeyo oo fiican inaanu lahayn. Marka cizigiisina waa lumaya, waayo ciziga Ilahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Qofkii waxa weeye yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel kaga dhacay oo u gafayna hadda ma gaarahayo. Man kaana yuriidu alciza falilahi alcizatu jamiica. Waxa weeye macaasidu yani waxa la yidhaahdo dhibaatooyinkaas faraha badan bay leedahay. Ee makhluuqaadkao dhan baa ka dhaxlahaya oo dhibaatada ka dhalanaysa xitaa waxay noqonaysaa bini aadankii waxa la yidhaahdo inay maxaa la yidhahdaa ishaga la dhibaatoodaan kale. Bale waxa weeye qofka caasiga heeroo wuxuu gaarayaa oo ka mida waxa weeye shuumiga macaasidiisa markii uu dhinto inay addoommadu ka nastaan, oo ay gaartay in la yidhaahdo xadiidkii ahaa: "Idaa maata alcabdu alfaajir irtaaxa minhu albilaadu waalcibaad waashajaru waaddawaab." Mar alla markuu dhinto waxaa ka raysanaya addoommadii Ilaahay iyo waxaa la yidhaahda dalkii iyo waxa weeye geedihii iyo waxa weeye xayawaankii, dhammaan waa ka raysanayaan. Waayo dembi uu galay baa waxaa laga yaabaa in roobka loogu diidi jiray. Mujaahid baa waxaa laga wariyey inuu yidhi: "Ina albahaa'ima talcanu cusaata bani aadam ida ishtaddat isana." Yacni bahaa'imtu waxay lacnadaa yacni dadka cusaadda ahe bani aadamka ah markii sano adag ay dhacdo oo abaari dhacdo oo roobka la waayo. Maxay leedahay? Haadaa bishu'mi macsiyati bni aadam. Arrintan waxay ku dhacday xumaatadii iyo raadkii ka dhashay ee xumaa macsiyada bini aadamku ay la imaanayaan.
Marka qofku ma noqonayo qof naftiisa keliya hallige eh, waxaa dhacaysa in maxaa la yidhaahdaa ay gaadho dhibaatadiisa waxaa weeye makhluuqa intiisa kale. Intaa waxaa weheliya, waxaa jirta dhibaatooyin si gaara qofka u taabanayso. Qalbigiisaa la daboolayaa oo dhegihiisaa la daboolayaa oo araggiisa ayaa dahaar la saarayaa, walciyaadu billaah, oo khayrku uusan arkaynin, ma garanaysaa? Khayrka uusan arkaynin mustawahaasaa la gaarsiinayaa. Xayaato adag buu qofku kala kulmayaayo, de risiqina waa adkaanayaa, fahmadiina waa adkaanaysaa, caqligina waa xumaanaya. Intaa qofka isugu tagtay muxuu ku nool yahay? Aragla'aan buu ku nool yahay, qof aan waxba arkin wey. Waman acrada can dikrii fa inna lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Yacni qofkii ka jeedsada Ilaahay dikrigiisa oo macaasidu la fududaato, noloshiisu cidhiiri bay noqonaysaayo, aakharana indhala'aan baa la keenayaa. Garanaysaa? Israa'iiliyaadka la soo wariyeyba waxaa ka mid ahaa in waxaa weeye la faray malag inuu soo halaago qaryo soo halaago. Markaasaa wuxuu u yimid qaryadii oo uu waxa weeye ku jiro nin caabid ah oo intaasoo sano Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudahayey. Markaasuu leeyahay, Ilaahayo, hebel baa joogo oo caabidoo ku caabudayo kugu casiine, maxaan sameeyaa? Markaasaa waxaa leeyahay, isaga ka bilow, fa innahu lam yatamacar wajhuhu fii saacatin qat. Weligiis wejigiisa uma waxa weeye jirracoonin ama isuma beddelin hal mar oo ka mid ah oo macaasidaa la samaynayo. Dan iyo heellaba kama aanu lahayn. Marka dembiga in la galo iyo in lala qabsado lafteedu isku mid bay noqonaysaa, garanaysaa? Isku mid bay noqonaysaa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay macaasida noocaasa ee dhalaysa in qofku uu waayo Ilaahay raxmaddiisa adduun iyo aakhiraba, ee dhalaysa aakhiro marka la isugu tago qofka in laga abaalmarinayo acmaal annaga caadooyinkeenna ka mid ah, dadka oo hilbahooda la cuno, dadka oo la isku dirdiro, dadka oo loo kala sheekeeyo, wallahu almustacaan calayh tukulaan, qiila waqaala, beenta oo la faafiyo. Xadiidkii nebiga salawatu ullahi wasalaamu calayh ee saxiixa ahaa ee habeenkii uu ka sheekaynayay Jibriil baa i kaxeeyey uu lahaa, oo uu soo maray dad siyaabo kala gedisan loo ciqaabayo oo dhammaantood dunuub ay fududaysteen ah, waynu wada garanaynaa. Sidaa darteed macaasidaas, walaalayaal, waxa weeye qofku waxay ku ridaysaa meel aad iyo aad uusan waxa weeye daran oo uusan ka soo laaban karin, walciyaadu billaah. Makhrajka looga bixi karana waxa uu noqonayaa in loo laabto barakada taacada Alle oo in Ilaahay loo toobad keeno subxaanahu wa tacaala. Towbaddaasaa lagu bulaalaa, ayadaasaa lagu guulaystaa, ayadaasaa lagu helaa raxmadda Ilaahay, ayadaasaa aakhare lagu badbaadaa. Waana amar Alle subxaanahu wa tacaala: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Ilaahay u toobadkeena dhammaantiin mu'miniinay. Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waa tii uu lahaa: istakfiru llaha watuubuu ilayh. Ilaahay toobad weyddiista oo waxa weeye u istikfaarta, fa innii waxa weeye atuubu ila Allahi fii kulli yowma 100 mara aw akara min 70 mara. Yacni waxa weeye maalin walba Ilaahay waxaan u dembidhaaf weyddiistaa in u toobad keenaa in ka badan 70 jeer. Cabdullahi ibnu Cumar wuxuu warinayaa hal majlis inuu nebiga u tiriyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh isagoo istikfaaranaya 100 goor isagoo istikfaaranaya. Alle waxa uu leeyahay: wa innii laghafaarun liman taab wa aamana wa camila saalixan uma ihtada. Waxaan dembi dhaaf aqbale u ahay, yacni waxaan dembi dhaaf badane u ahay qofkii towbad keena, iimaan la yimaada, camal saalixa la yimaada, oo haddana ku toosnaado oo arrintaa iyada ah joogteeya ayaan u ahay, buu yidhi Rabbilciza subxaanahu wa tacaala, mid dembi dhaaf badan u leh. Ilaa iyo intee baa la dhaafayaa? Inta qofku uu nool yahay fursad buu la haystaa. Dembi walbana Ilaahay waa dhaafaa, in Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Quusna ma lahan qofku marba waxa weeye haddii uu soo laabto albaabada Ilahay waa furan yihiin. Bal iska baddaa'eh, habeenka saacadaha ku jira Rabbulciza subxaanahu wa tacaala intuu u soo dega samaa'u dunya, degitaan isaga u qalma, uu leeyahay: war yaa dembi dhaaf i weyddiista oon u dembi dhaafaa? Yaa wax i weyddiista oo aan siiyaa? Yaa soo laabta oo aan aqbalaa? Xilliyada noocaasa in la kasbada ayaa loo baahan yahay. Waxaan ku soo gebagabaynaynaa insha Allahu tacaala Ilahay inuu u wada toobadkeenna subxaanahu wa tacaala. Dhibaatooyinkanna haystana waxa uu sabab u ah waa macaasidii iyo dunuubtii raallida laysaga noqday ee caadada noqday oo gaaray mustawa ah in waxa weeye la yidhaahdo: war annaga maxaa dunuubta nalooga celinaya, ree hebelba lagama celiye. Ma garanaysaa? Sida inay ree hebel dunuubta raalli looga yahay ama ay xalaal u tahay oo kale, amabase ree hebel haddii ay dunuub sameeyeen adigana ay xalaal kuu tahay. Maya, waxyaabaha gala saami qaybsiga dembigii iyo gefka ka mid maaha. Waxyaabaha gala 4.5 in lagu qaato ka mid maaha in Ilaahay lagu caasiyo subxaanahu wa tacaala. Qole heblaaye hadday Alla caasiday, adiga maxaa ku saaran? Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad dhinaciisa istaagtid, munkarka intaad inkiri kartid aad inkirtid, Waayo munkarku maraatib lagu inkiro ayuu leeyahay oo nebigu uu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Maraatibtaas saddexda ah midda ugu hoosaysa kama sii hoosmari kartid, oo uu yidhi nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh: faman lam yastatic fabiqalbihi wadalika adcafu aliimaan. Laakiin hadday kaa gaadha arrintu, ree hebelba raalli baa looga yahay ama ree hebelba lagama canaanta munkarka, aniga maxaa laigu sheegayaa? Hadda arrintaas waa arrin khutuuradeeda iskale weeyaan. Ilahi subxaana wa tacala dunuubteenna ha dhaafo, toobadeennan ha aqbalo. Wasala allahuma wasallam wbaarak cala nabiyina Maxamed.